Hadday quality laga shaqeynayo oon jeebadaha rag la buuxinayn gaara iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, maxaa loo qaban waayo bariiska ummadda laynaya loo qualitygiisa loo eegi waayo? Maxaa dawada loo eegi waayo? Paracetamolsha 5000 ee xabo qofku hadduu liqaani waxba bedelaya. Ma batroolka ummadda yari ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, quality ku shaqeeya?
Xilli waxa weeye, taas waxaa ku xirtaa dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa. Halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado nooca noocayaasa. Anuu kale ku shaqeynaa waa kaa.
Ma dagaal ka dhana ganacsatada shidaalka keenay shirkadii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba? Waad mahadsan tahay, mudana mareeye. Su-aasheeda ugu horeysa: sanadkii mise tan oo naafta abaa dalka yimaada? Ma haysaa nuqul ka mid a heshiiska lala galay shirkadda Trafigura? Koobigeega oo ma nala wadaagi kartaa nimanka? Shidaalka noociisa la bedelay ee laga dhigay 5000 BPA, 500 BPA, halka markii hore uu ka ahaa 3000 or 2000 BPA, yaa loogu daneynayay shidaalka la bedelay? Ujeedada loo bedelay samxayd? Waa afar su-aalood.
Saddex.
Saddexba. Waa imse qiimaha u dhexeeya noocii hore ee shidaalka iyo kan hadda Trafigura keenta dadka lagu khasbayo? Farqi waa imise qiimaha u dhexeeya noocii hore ee dalka la keeni jiray shidaalka ahaa iyo kan imika Trafigura la timiday ee 500 PPA ga ah, calaa foosto qiimo intee leeg baa udhexeeya? Su-aasha shanaad: isbeddelka lagu sameeyey nooca shidaalka, ma jirto wax gaadiida oo ka xumaaday dalka oo kii 30 sannadood isagoo hal PPA isagoo abay Total keeni jirtay? Total 1 PPA buu ahaa.
Xilli waxa weeye aad waa
1 PPA macnaha
Waa fiican.
Uu ka sarreeyey kan baa ka wadaa.
Kani waa aad waa one bit.
Kani waa 500 PPA soma? Kaasina uu ka sarreeyey, kaasina uu ka sarreeyey.
1300.
1300 ba. Waxa weeyaan wax gaadiida waxba kuma noqon tamarta dadkeenu. Waddanka Imaaraadka laga shidaalka soo saaray 75% shidaalka laga isticmaalaa waa kan kaa ah maaragtay iminka berigii dhood heshiiska lagu galay ee 0.3 PPA ga magaranaysa ayuu ahaa. Ma dagaal ka dhana ganacsatada shidaalka keenay shirkadii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba? Sababta ay Trafigura shidaalka gaarka ah ee qaaliga ah ee 25% dadka Imaaraadka jooguun isticmaali karaan ee tijaarta wadamada tijaarta isticmaali karaan, ma dagaal lagu kicinaya ganacsatadii reer Somaliland shidaalka inoo keeni jirtayba? Ma mid shacabka ka dhanaba? Iyo dee waxa weeyaan markuu shidaalkii halkan PPA-giisii kordhisayna qiimi kordhay, kii Itoobiyana waa la joojiyey. Marka labadaa keebuu dagaalkaas ku socdaa? Ma shacabku ku socdaa mise ganacsatadii shidaalkeena ku socdaa?
Waa Waa
Yahay shidaalka iyo biyaha.
Halka
Halka
Horta xildhibaan, imagine baan ku samaynaynaa oo shidaalku marna wuu isbedelaa, marna wuu unavailable weeyaan, laakiin markaan imagine ku samayno waxa weeye ilaa
140,000. Ilaa 9000.
Dieselka.
Maga dieselkaa fara badan, dieselka wadankii waa 65% dieselka wadankeena isticmaala.
Dieselka raba inta tan iyo
Dieselka way taas waa 240, petrolkana waa 90,000.
240. Marka waa 24,000 oo tan.
Waa 24,000 oo tan.
24,000 oo tan.
Xildhibaan, xaggan muxuu ahaa koobiga Trafigura hadda ma hayno, lamana soo gaarin. Waxaad ka heli doontaa wasiirka ganacsiga, insha Allah. Ya.
Haye.
Ya.
Haye.
Ta kale xagga aad ka hadla, xildhibaan, muxuu ahaa shidaalka nooca cidmay bedelin, waxaa bedeshay guddida loo magacaabay tayada dalka ayaa bedeshay. Cidmay bedelin, sharci baa lagu bedelay, guddi baa la magacaabay soo saarta standardka waxaa soo gela batroolka, dawada, biy, dawada iyo muxuaha iyo cuntadoo kale. Marka laboratorygan aan iibsinay marka hore waa la kala qaybiyay. Hadda anagoo kii batroolka aan ku harnay, qolana waxay la wareegtay kii dawada iyo kii cuntada. Marka guddida waxaa sameysay, xildhibaan Abiy waxaa sameeyey guddi la saaray oo aqoon-yahana ayaa soo saartay standardka looga baahan yahay In la keeno batroolka qiyaastiisa.
Hay'adda quality-ga.
Quality-ga.
Quality control.
Reportkoodii way haysaana ay ku qiimeeyeen?
Waan hayaa, waan idin soo diri doonaa haddii alla ka dhigo. Kobigaa waan hayaa, waan siin doonaa. Ay standard soo saareen, guddi ay soo saareen. Marka imika standardka imika aad sheegayso, tan oo kale, Abiib, xildhibaan Abiib, imika mas tan la sameeyey iyagaa sameeyey, guddigaasaa samaysay la yidhi. Marka weli waxay la tartamay, waxaa jira niman, muxuu ahaa, laboratoryga aan lacag siinay oo noo shaqeeyey oo ah Switzerland. Waanaga waxaa jeer waxaan la shaqeynaa companyga laboratoryga, waxaa la shaqeeyaa company Switzerland oo aad u khabiir ku ah, muxuu ahaa, petroolka. Marka intii waxaan ka eegnaa every day, waxaan eegnaa statuska meesha maraya iyo inta looga baahan yahay dalka ay hayn karto cimiladiisu.
Marka qolada Switzerland, qolada idiin shaqeysa?
Way nagu xidhan yihiin. Waxay noo qalabkay had iyo jeer nooga shaqeeyaan, ka iibsanaa, noo baadhaan. Muxuu kolba qalab u dambeeyaan haysanaa. Waxaan haysanaa qalab aad iyo aad u sarreeya oo marka saa ugu shubto, aad u gelinayso, isla markaa kusoo saaraya densityga ku jira, muxuu ahaa, BB-da contentska ku jira. Marka tan, xildhibaan, waxa weeye waa wax la soo saaray, aanay soo saarin cidka ay soo saartay, guddida loo magacaabay tayada iyo quality-ga waxa petrol waddanka soo gelay.
Guddi gaar oo la magacaabay ba oo
Waa guddi gaar oo aqoon-yahan oo la magacaabay.
Noo sheeg magacyadooda.
Waan ku soo diray imka hadda dowladda secretary weydiin.
Madaxweynaha sameeyey?
Waxa waxaa ku qoran tahay sharciga, ku qoran tahay loogu talagalay tayada.
Hay'adda tayada ee uu maamulo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Muuse yidhahdo maamula, mise waa guddi madax bannaan, hay'ad guddi madax bannaan?
Markii la sameynayay hay'adda yaa loo magacaabay guddi madax bannaan ayaa loo magacaabay. Sharciga waan hayaa, waa kobigaa kusoo diri doonaa.
Liiskooga magacyadoodii wuxuu guddi
Haa, waa ku jirtaa, anaa kusoo diraya, imkaa kusoo diri doonaa. Taas waa taa. Marka waxaa sameeyey tan Trafigura aad leedahay, muxuu ahaa, waa loo sameeyey laboratorygaasi. Wuxuu sheegayaa ama ha keenaan ama cid kale ha keento, wuxuu soo saaro labkaasi ah qiyaastaasa 500kaasa sheega horta Abiib intaas inta ku shaqeyna. Waxa weeye Trafigura ma keento, muxuu ahaa, petroolka kan amba ka fiican lama sheegi karo. Waxaa ku sheegi kartaa waxa weeye qiyaastan oo taala dhaga 500 marka hooseeya mise kama hooseeya.
Xildhibaan hortay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Culayska magid ilaahay dad inagu dee waddan faqiira weyn.
Waa taa, waa ognahay.
Ma fahamtay?
Absolutely.
Wax dhibaataana dalkeenu kuma beri dhowey toole heshiis baa jiray u dhexeeyey nimanka shirkadaha shidaalka keenay dowladda iyo ama shidaalka inta la isqabsaday. Heshiiska waxa lagu gaadhay, idinkuna aqoonyahan baa haysataa chemistryga, maaragtay, ku takhasusay, iyaguna qayb bay haysataa chemistryga ku takhasusay. Waxaa isla garateen in kaas zero kaas 0.3-ga ah in la keeno 3000, 2000 ka nearly meelaha yaa isla garateen. Haddana mar keliya tan baa heshiiskii la wada galay la bedelay. Waayo, ciddaa bedeshay?
Xildhibaan, horta intay joogaan horta aan joogay heer, muxuu ahaa, halbeegii yaalla at that time unbaa weli yaalla.
Kii aad ugu timid?
Waxa loogu bedelay, waxa la bedelay midna, wax la yaray, wax la bedelay midna may jirin, midna ma jirin. Waa siisi, waxa weeyaan waa orod, waxa weeyaan waa taasaa loogu talagalay, 500 baa loogu talagalay. 500kaasi ma ka hooseeya, ma ka sarreeya? Hadduu ka sarreeyo waa please waa naga noqo, hadduu ka hooseeyana waan shubnaa. Marka waxaa jirta marka ay soo rarayaan maraakiibtu, ay ka imanayaan dibadda, ay soo rarayaan petroolkooda, qaar baa ka keenaa Red Sea ka iibsanaya, qaar baa Indian Ocean ka iibsanaya, qaar baa kasoo iibsanaya, muxuu ahaa, Fujairah, qaar baa kasoo iibsanaya Dubai, qaar baa meel bay kasoo iibsanaya. Laakiin marka lasoo markab ay soo saaraan, waxaa lagu weydiisanaa certificate: xaguu ka soo baxay petroolkani, halkuu ka soo baxay dhaafsadani? Marka certificate noo soo diraan production markay soo petroolka markay iibsanayso, wax kasta waxay leedahay warqad bay leedahay lagu sameeyo. Markay noo soo diraan, waxaan isla eegnaa koodii iyo kaayagii. Hadday markay is waafiqi waayaan, dee waxa weeye waa forgery.
Ma dareemteen in idinku wakaaladda batroolka ama shidaalka dadtiin culays ay dareemeen nimankii ganacsatada ahaa ee shidaalka markii hore keenay?
Aad baan u dareemaynaa, aad baan anaga waa service, waxay waanu dareemaynaa, waanu dareemaynaa, laakiin
Inaad madaxweyne u report garaysaan oo u sheegtaan culayskan inuu muwaadiniintiina culays ku hayo, dadkii shirkadii wadaniintiina culays ku hayo, isla markaana quality-ga inta uu sicir barar inuu jiraa waddan adduunyada.
Way jirtaa.
Oo COVID-19 keeno.
Laakiin dilowga aad adigu waa, muxuu ahaa, barlamaankii ay ansixiyeen ayaa yaala.
Ma jiro wax sharciga ansixino ku saabsan quality-ga shidaalka.
Wax ansixisay wakaaladda hantida, muxuu ahaa, hantida, muxuu ahaa, tayada qaranka ansixisay.
Yahay wakaaladda tayadu may sameyn, guddi kala samaysaa.
Hay'ada waa include baa way ku jirtaa, waa iyagii.
Midda labaad.
Iyagii baa sameeyey. Ma fahmay, waxa weeye kulliga tayada markay sameynayeen waxay tixraaceen
Ma jiro xeer acti oo ka baxay quality-ga petrol ku saabsan oo golaha ka baxay, ma jiro ilaa maanta. Hal su'aal oo kale ma Ii kaadi.
Maya.
Hadday quality laga shaqeynayo oon jeebadaha rag la buuxinayn gaara iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, Maxaa loo qaban waayo bariiska ummadda laynaya loo qualitigiisa loo eegi waayo? Maxaa dawada loo eegi waayo paracetamol 5000 ee xabo qofku hadduu liqaani waxba bedelaya? Batroolka ummadda yari ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, quality ku shaqeeya. Noo qor kuwa, noo qor kuwa tayada maarata noo qor warqadooda.
Xildhibaan, waxa weeye taas waxaa ku xiranta dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa, muwaadinka u taallaa, sharciga u taallaa.
Ma sharciga Ma hadda suma taalo sharciga weli batroolku yidhi batroolka sheegaya in la qaaliyeeyo oo PPA-giisa la bedelo ka soo baxay golahan ma jiro.
May, kaasi ma jirto, laakiin waxaa inoo yaallaa standard baa inoo yaallaa. Standardka inoo yaalla waxa weeye, halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado noocayaasa. Anuu kan ku shaqeynaa waa kaa. Marka
Marka yaa loogu danaynaya shidaalkaa noociisa la bedelay?
Waxaa lagu daneynayay ummadda, waxaa lagu daneynayay cimilada, waxaa lagu daneynayay, muxuu ahaa, gaadiidka gaboobay ee waddankeena yaalla. Intaasoo dhan baa lagu daneynayay, xildhibaan.
In yar.
Gudoomiye, laba su'aal ma ku daraa laba su'aal?
Laba su'aal ku darmaysid, su'aalaha ma dhamaadeen, ma dhamaadeen.
Hal mid baan nagu weydiiyey. Wax air pollution la yidhahdo waddankan ka dhacay jamaa hawada inaan ku go'aan qaadano wax adduunyada ka dhacay.
Balaakan sir taag, Maxamed, balaakan sir taag dariiqa horta istaag.
Dalka jiro la isticmaalayay.
Shirkaasaa u taaba marka basaa u taaba sankaaga.
Okay, ka gudub su'aasha.
Taas waa very danger.
Laba su'aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu mise sana joogtay meesha?
Wadankii lagu abuuray.
10 sano. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi Haamaha waxyeelo ka soo gaadhay.
Waxyeelo ka soo gaadhay.
Maxkamadda u xukuntay, 30 sannadood baa lala miraysanayay isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Alla u naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Intaad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaasoo taariikh wuu iga horreeyey.
Haya.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Wax ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyey magdhowa ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamka soo meesha jira soo ma arag, waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkii horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeye very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Israacsade, lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeedaa.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Anaga Lanama kabo naba, weli lama kabin, muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay ku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Deyn bay
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda markaan soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaalaha waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeye in waxaa jooga, muxuu ahaa, apprentice wax la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro dhalinyaraha.
Ya.
Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira, oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa.
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaale waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa kuwa la joogaa.
Horta jaamacadaha ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilooda baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadaha ka qaadanaa.
Haamaha madax bannaan?
Hada madax bannaan.
Banaanaha. Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Jaamacada Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ninkaadi.
Saa oo dhan.
Ninkaadi, tusaale ahaan. Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga soo ma?
Weli maan
Ninkaadi, 100 shaqaalaha jooga. Waa Xasan Faarax Kaayo soo ma? Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region. Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region. Liiskoo gobolaysan.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan. Waxaanu haynaa horta liiska weliga horeeya annaga. Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay ayaan imika qaadanay. Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan, yani ma arag horta Truly speaking, maan akhriin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan. Only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jira 60 aan haysan positions, laakiin yimaado meesha ma lacagta u dirnaa.
Lacagta u qaata.
Xuuska kaan u diray maanta ka faa'iidaysanay.
Ya.
Xuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay. Xuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Horta imika marka la
Lacag ba idin qabanayaan?
Lacag inoo qabanaya.
eego Marka la eego
Maaskar baa.
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo konton baa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo saaro.
Annagu maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaala inta kuraasto ku fadhida, inta banaanka joogto. Horta inaan hamaa ugu nimaadno.
Meel way ku wada fadhiyaan kuraasida.
Midda labaad, nin walba imika shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa lasii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know. Laakiin system
Shaqaale aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro. Aykaadi waanu naqaanaa oo soo qorqoro.
Anaga kuma soo gaari
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaalaha deekaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna anagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka uu ahaa meesha dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed aan kuu sheego. Haddaba kaasi ka horeeya Maxamedow, xildhibaankaas way kaa horeysay saaxiib.
Aan kuu sheegay xildhibaan in yar. Horta dhammaan gobollada way wada joogaan.
Xildhibaan.
Dhammaan gobolladu way wada joogaan.
Waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, Walid, wait, wait, sug xildhibaan.
Horta xildhibaan. Xildhibaan. Gobolkaaga wuu joogaa. Ceeri gaabana way shahaada.
Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa wada shaqaala.
Waan garanayaa taas waa ha
As simple as that. Saas ma wixii marka ay trash dadka wixii dadka looga yeedhay trash dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
wixii ka soo hadhay baan jeedaa. Ha.
Simple as that, yeah.
Yes.
Ah.